Maanta dusheenna hadhsanaya marka Laascaanood lala soo galo, cagtaa la saari jiray.
Ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamayn aan Soomaaliya kala go'in.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goyn karo. Wixii isku daya, wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay. Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan istiraahadda la wado ee laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leennahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamayn aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay.
Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaan wiilashay dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamaynay aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya marka Laascaanood lala soo galo, cagtaa la saari jiray, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye. Dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kastoo u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hoggaaminaya.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa caasimaddii maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, ee Laascaanood, runtii Jubbataawi. Aad iyo aad baanu u fiicannahay. Waxa weeyaan xaaladuhu meel fiican bay marayaan. Waxa weeyaan caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa weeyaan wufuuddii kala duwaneyd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waddamada deriska ayaa kusoo qulqulaya. Habeen iyo maalina waa la imanayaa. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, insha Allah bismillahi kariim, isagana waa la filaya inuu yimaado, dhaqso u imaanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay arligu waa nabadgelyo. Waddanka gobolka la yidhaahdo maamul goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, waa amni corner to corner. Magaalada caasimadda ee Laascaanood waa amni. Waxa weeyaan wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Halkan waxaan rabaa inaan farriin uga diro xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada ilaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku jirta. Waa inaad Laascaanood timaadaan, waa inaad ka caddaysaan mowqifkiina haddii xugmaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tihiin madaxdeedii, madaxdii ummadda Soomaaliyeed maadaama aad tihiin. Waayo guddoomiyaha aqalka sare waxa weeyaan wuxuu u yahay guddoomiye Soomaali oo dhan. Laascaanood buu yahay, Hargeysuu yahay, Saylac buu yahay, Baydhabo u yahay, Kismaayo u yahay, Garow u yahay. Waxaan rabnaa markaa xubnaha ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Ee u dhashay beesha Isaaq, Xildhibaan Gobson, ninka gabadha la yidhaahdo haddii xugmahaye Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin, wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii, mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmahayey iyo magaaladiinina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Laascaanood waxa weeyaan waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaali ah way u furan tahay. Maantana waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed waxa weeyaan laba wado kala raacaya, laba wado ayuu kala raacaya. Waddada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye uu ku hogaaminayo, oo ah midnimada, amniga, wadajirka, horumarka, barwaaqada, baraaraha, waddadaasi waa waddadaas. Waddada labaadna waxa weeyaan waa waddada Yuhuudda, Imaaraadka, goonugoosatada, haddaba xogmahaye cunfiga, isku dirka ummadda Soomaaliyeed, kala geynta ummadda Soomaaliyeed, haddaba xogmahaye maamul goboleedada waxa weeyaan raba inay ka hor yimaadaan dowladda federaalka. Waxaan leenahay labadaa dariiq baa la kala raacayaa. Nin walba dariiqa aad raacdo ayaana maanta kuu qormaysa, taariikh baana qormaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, ku soo dhowow maamul goboleedka Waqooyi Bari, ku soo dhowow caasimadda Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanka nool, waxaan leenahay adiguna ku soo dhowow Laascaanood. Cid kasta oo Soomaaliyeedna ha ku soo dhowaato maamul goboleedka Waqooyi Bari caasimadiisa Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.